Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabay, soo dhowaada. Waa aniga idiin ballanqaaday inaan maalin walba idiin soo galay. Labadan maalmood waa inka maqnaa, laakiin maantay xogtaan wado si fiican dhagaha loogu furo. Xawaadle aa weliba si fiican ugu wadaa xogtaan. Waxaan u wadaa ciidamada dagaalamaya oo qalabka sidoo Soomaaliyadaan u wadaa. Waxaan u wadaa qoladii wax ka gasha sirdoonka. Waxaan u wadaa ciidamada cirka. Waxaan u wadaa ragga difaaca ku jiro xaqudirirka dhammaantood. Adiga maxaan kaa rabaa marka? Inaad barnaamijkan geysta. Nin walba oo shaquu leeyahay. Anugoo afkan ka soo hadlaa, afkana qofka ka hadla wuxuu u dhigmaa saddex guuto oo dagaalamaysa oo cadow la dagaalamaysa u dhigmaa. Anugu khawaariijaan la dagaalsanaa, Soomaali lama dagaalsani. Khawaariijna waxaan rabaa dhulkanaga in laga qabto, laakiin nin daacada oo iska dhicinaya oo Soomaaliyeed waa waaye. Nin walbaba gadaaluu u siibanayaa. Markaa istiraa waa daacad, ninkaan la dhimo ama ninkaan dagaalka la gal ama garab istaag, markaa istiraadba gadaaluu u siibanayaa. Qolaa isku hadlaya waa garan waaye, laakiin galabta xog buuxdaan wadaa. Xawaadle si fiican dhegihiinna u fura, barnaamijkaana sheergareeye. Abgaal horta anugu nimanka Wacaysle la yidhaha keliyaan wax u sheegayaa, sababtoo Wacaysle Abgaal markii la kala sooco, Wacaysle dhulkoodii waa difaacdeen, waa dhimanaynaa ay taagan yihiin. Anugu Wacaysle keliyaan wax u sheegayaa, laakiin Abgaalka kaloo dhan waxba uma sheegaayo. Carruurta caanaha la caba, ciirta caba, ciirta, ciirta. Wallaahi bayna kaftami karin, wallaahi bayna rag la sheekaysan karin, wallaahi bayna dad iska dhicin karin. Inta dhulkiinna khawaariij haysato, gabdhihiinnana uga soo cararteen. Wax waa ii soo qori kartaa tabartaadaa sida ah, way soo caayi kartaa tabartaadaa sida ah, afka waa iga aflagaadayn kartaa tabartaadaa sida ah. Tabartaa aniga igu maagayso in adeerkaaya khawaariijta isaga dhici. Haddaa nin raga tahay waxaan leedahay waa Abgaal Cismaan markii laga reebo Wacaysle. Xog buuxdaan galabta wadaa. Xogta buuxda waa khawaariijtaan ka wadaa. Laba meelood, saddex meelood ayay khawaariijtu isku dhuranaysaa. Saddexdaas meelood ee khawaariijtu isku dhuranayso ay dhooban tahay, laba waa Hiiraan, meelna waa Shabeellada Dhexe. Labada Hiiraana laba masaley mid noqon doontaa: inay Xawaadle isku jijaabin doonaan oo ay dhihi doonaan Xawaadlaha hal mar isku jijaabinaynaa, iyo inay gudbin doonaan oo ay u gudbin doonaan dhankaas iyo Galgaduud iyo Ceeldheer iyo Xarardheere. Qorshaha siduu yahay waa labadaas meelood inay dhankaas u gudbin doonaan. Meesha Buulo Barday u muuqataa, meelna waxay u muuqataa Beledweyne. Labaduba waa Hiiraan. Labada meelood oo Xawaadle waa dhul Gaal Jecel iyo dhul Baadi Cadde, labada meelood oo khawaariijta lagu dhuray. Internetka iga tegtegaya, iga raalli ahaada. Labadaas meelood oo lagu dhuray, meelna waa labadu waa Hiiraan, meelna waa dhul Baadi Cadde, meelna waa dhul Gaal Jecel. In la soo gudbin doono oo loo soo gudbin doono Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud way dhici kartaa. Inay Xawaadle isku jijaabinayaan oo dagaalka u dambeeya Xawaadle ku jijaabinaya ay tahana way dhici kartaa. Meel iga qor anin galabta xil guntada. Meesha saddexaad, Aadan Yabaal agtiisa, meel shalay la duqeeyey oo Ceel Cali Axmed agtiisa oo diyaaradda duqaysay. Diyaaraddu maysi helin duqayntii saxda ahayd, laakiin meesha isku aruursanayaan waa Aadan Yabaal iyo meelahaas meel u dhaxaysa iyo Cali Axmed iyo u dhaxaysa, laakiin duqayntii shalay meeshaas ma aadin. Meeshaas ayada ah rag badan oo badan oo badan oo khawaariija lagu dhurayaa. Shirkoodana waa xirma. Go'aanka u dambeeyo anigu ogaana wuxuu ahaa oo nimanka ka soo dhex helay inay Ceeldheer iyo Xarardheere ay aadayaan. Labadaas meeloodan ku ogaa. Dowladda hadday wax ka gasho, hadday sirdoon leedahay, aniga xil guntadaa waxaan ugu soo gudbiyey voluntary wax la yidhahdaa. Waddankan jooga waxay dhahaan Freiwillige. Waddankan jooga Jarmalku Freiwillige kuma shaqeeyaan ayaku. Waxay xisaabiyaan waddankan joogo Jarmalka sekanay xisaabiyaan, wax sekan ka yaray xisaabiyaan, wax walbay xisaabiyaan. Freiwilligan kugu soo gudbiya ama voluntary wax la yidhaahdo gudbiya, raggii ayakaa sirdoonka u dhiiba. Hawaadlana hays jiro. Waa halka cid oo ka nool cidda meeshaas degta oo halkaasi koonfurta lagu tilmaamo Hawiye, halka cidoo ka noola wax iska dhicin karta waaye. Waana inla jiraa, waana guulaysanaysiin, garabkiinnana Allaha galo. Taas markaan ka soo gudba, Xasan Sheekh Maxamuud ninkii la dhihi jiray ayaantaan dhinac xogtiisa aruurinaya. Hamiin dhoweed aan la soo hadlo, waxaan idhi ninka xuub siiban doona oo Dani iyo Axmed Madoobe kale noqon doono saddexaad waa Lafta Gareenaa idin idhi. Inaan siyaasadda ka warqaban halkaasaad ka ogaan doontiin. Lafta Gareen Xasan wuxuu ku barya, wuxuu yidhi guddoomiyaha xisbiga cusub oo la samaynaya isii. Maya, xoghaynaan kaaga qaadaya Odawaa. Maya, ha iga qaadin.
Maya, waxaan ku siinayaa guddoomiye ku-xigeen. Maya, ma doonaayo, guddoomiyaan rabaa. Oo maadaa tartamayo madaxweyne noqonaya? Waxaan rabay iska daanu, guddoomiyaan rabaa. Xasan iyo asagu waa kala boodeen. Xasanna hadaluu yidhi, ninkaan i rabin aniguna ma rabo uu yidhi, laakiin ninkaan i rabin aniguna ma rabo. Dowladdoo dhan Xasan Sheikh hadduu ku wado oo saas ku wado, Axmed Madoobaa ka tegey, Daniyaa ka tegey, Lafta Gareena hadda ka maqan, Qoorqoorna fara yaroo cidiluhu ku taagan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu rabaa inuu shir la qabto Cali Guudlaawe iyo ninkii saas u socday oo gobolka Banaadir joogay? Ma intaasuu rabaa inuu shir la qabto? Suurtagal noqon mayso. Dadka ha loo tanaasulo. Lafta Gareen waa qaldan yahay. Kubadda benaltiga taalla oo cayaartii u dambaysa taalla yuusan ku laadin odaga Xasan Sheikha. Waa inuu waddanka wax ka farya suuliyaa, waa inuu nin odaya noqdaa, waa inuu waddanka wax ka dhimriyaa, waa inuu dadka wax maaragtay ii sheeg dhibaatada uu waddanka ku jira wax ka saaraa. Ma ahan inuu kubad benalti taalla uu laado. Xasan Sheikh waa dhammaaday wakhtigiisii ee benaltiga ha kugu laado ama uga laad, wax suurtagala maahan. Ragga odayaasha oo waaweyn sida Axmed Maxamed Islaan baaqaan u dirayaa, Dani baaqaan u dirayaa, ragga siyaasiyiinta oo dhanna baaqaan u dirayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka cabsada. Ilaahay subxaana wa tacaalaha oo idin abuurtay ka cabsada. Ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyaddoodii oo dhan aa gacanta laydiin geliyey. Ilaahay wuu inkula xisaabtamayaa. Qayd cad alla inku xirayaa, mar alla inku xirayaa. Isqabqabsiga iyo isdiiddiidka iyo anaa fakar leh iyo anaa xoog leh iyo anaa tignika leh, aakhira tignika ma taalo. Cabdibilayaal iyo suugaagna laguma samayn aakhiro. Nin walbama camalkiisa iyo qaydkiisuu la tegaya. Waddanka faryasuuliya, isku tanaasula. Waxyaalaha aad kala taagantihiin nin walbaba ha ka tago.